Qofka saaxiibka kula ah ee aad garanayso, laakiin qofka miskiinka ah ee aan intaa midna haysan iyo qofka taajirka ah ee inta kaleen sheegayna u dheer tahay, labaduba waxaa laynaga rabaa inay isku si u dareemaan inay cadaaladii naga heli karaan. Maanta arrintaasi gacantiinna ayay ku jirtaa. Markaa taariikhda ama waxaad ka gelaysaan maanta baal dahaba, ama taariikhda dhinaca xun iyo baal madow baad ka gelaysaan. Taasina waxa weeye waa doorasho u taalla garsoorayaasha. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Adigaa kala dooranaya maanta taariikhta halkaad ka gelayso. Markaa garsoorka Soomaaliyeed maanta waxaa ku socda isbeddel weyn oo aanu rabno inaan ku xaqiijinno ahdaaftii aan hadda halkan kaga hadlayay. Ahdaaftaasi waxaa lagu xaqiijin karaa wadajir, waxaa lagu xaqiijin karaa gacmo isqabsi, waxaa lagu xaqiijin karaa alla kacabsi, waxaa lagu xaqiijin karaa daacadnimo, waxaa lagu xaqiijin karaa karti, waxaa lagu xaqiijin karaa dadaal, waxaa lagu xaqiijin karaa cilmi baadhis iyo aqoon kororsi iyo wax akhris iyo dadaal. Intaa haddii aad nagu soo biirisaan maanta, waxaanu aaminsannahay dhammaanteen inaynu duulayno, inaynu jarayno xawaare aad iyo aad u sarreeyo wakhti kooban, inuu garsoorkani noqon doono meesha dowladnimada muraayadda la yska daawado u ah. Nima yahow, walaalayaalow, waxaanu rabnaa markaas inaad ahdaaftaas nala xaqiijisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta laga bilaabo doon baynu wada saarannahay. Doontaynu wada saarannahay waxaa la yidhahdaa doonta garsoorka. Doonta garsoorku waxa weeye waa meelaha dalku uu u dhutinayo, uu ka dhutinayo, waa meelaha laga soo celin karo nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambayntii dalka, waa meelaha laga sugi karo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, waa meelaha laga dhiirin karo in dadyowga shisheeye ee dhaqaalaha haysta dalkan ay maalgashadaan, waa meelaha aynu ka sugi karno xuquuqda haweenkeenna iyo hablaheenna iyo carruurteenna iyo dadkeenna iyo waayeelkeenna. Waa meesha karaamada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taallo. Sida uu garsoorku u ekaada buu dalka Soomaaliyeed u ekaanayaa. Siduu garsoorku u ekaanayana inta halkiina fadhida bay ku xidhan tahay. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu u ekaysino sida ugu quruxda badan ee uu garsoor u ekaan karo. Waxaa laynaga rabaa garsoorkeennu inuu u ekaado garsoorada adduunyada ka jira. Taasina maanta waxay ku jirtaa gacanteenna. Gacanteenna aynu taa maanta ku keenno, idinka oo isku dayaya qof kasta oo Soomaaliyeed sidii aad jeclaydeen markii aad tartamayseen in laydinla dhaqmo inaad ula dhaqantaan. Qof kasta oo idinka idinka midoo halkan fadhiya, markii uu hawshan ku jiray uu tartamayey, maskaxdiisa waxa ugu weyn ee ku jiray wuxuu ahaa: talow cadaalad ma heli doontaa? Waxa ugu weyn uu ugu jeclaa inuu helaana waxay ahayd cadaalad inuu helo. Cadaaladdii markaa haddii aad hesheen, haddii aad noqoteen kuwii nasiibka u helay inaad soo baxdaan, haddii aad qirsan tihiin oo aad yaqiinsan tihiin inaad cadaalad ku timaadeen, kuwii kale hadhayna aanay taasi diidanayn oo iyaga laftigooduna aaminsan yihiin ay qabaan inay cadaalad ku hadheen, niman yahow, waxaa laydinka rabaa wixii aad maalintaa jeclaydeen, wixii aad maalintaa ku hamiyeyseen, wixii aad maalintaa annaga naga filayseen, kuwa iyaga idinkala saaraya wixii aad naga filayseen, ummadda Soomaaliyeed taasa idinka filaysa. Qof kasta oo garsoorka imanaya oo ku imanaya wuxuu kaa filayaa inaad taasi samayso. Marka waxaa lagaa rabaa oon ku celcelinayaa, sidaad ku timaadeen ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeya. Garsoorkuna waxa weeye waa daacadnimo, waa la kacabsi, waa hufnaan, waa dadaal, waa karti weeye. Intaas haddii aad la timaadaan, wax badan baad qaban kartaa. Waxaan idiin sheegayaa, garsoorka waxaa hadda la marayaa waqti aan la yskugu dulqaadan karin oo aanay suurtagal ahayn in la yskugu dulqaato warwareeg iyo musuq iyo eex iyo qaraabakiil. Waxaa bilaabmay isla xisaabtan dhab ah oo lagu xaqiijinayo garsoorka aan hadda idinka warramayay in la helo. Waxaan rajaynaya idinku qayb ka noqon doontaan isla xisaabtanka, inaydaan noqon doonin kuwa la dul taagnaadee kan maxaad u samaysay, kan maxaad u samaysay la yidhaahdee. Waxaan rajaynayaa kuwa hoggaanka u noqda inaad noqotaan oo idinku aad hagtaan isla xisaabtanka, oo idinku aad hagtaan wanaagga, oo idinku aad soo celisaan sharafta iyo karaamada garsoorka, idinku aad dib u yagleeshaan kalsoonidii ummaddu ay ku qabtay garsoorka. Ta maanta laynaga rabo Dhammaanteen waxa weeye annaguna waxaanu ku dadaalaynaa wax kasta oo lagu xoojinayo tayadiinna, wax kasta oo lagu dhisayo xirfaddiinna iyo aqoontiinna garsoor inaanu xaqiijino. Waxaanu hadda ka shaqaynaynaa oo gacanta ku haynaa sidii ay idinku bilaabmi lahaayeen tababaro, iyadoo lagu jiro duruuf adag oo ay adag tahay in dad badan iskugu yimaadaan. Haddana waxaa hadda gacanta lagu hayaa in laga shaqeeyo sidii tababar aad u heli lahaydeen. Garsoorka hawshiinan oo keliya maanaa wadin, laakiin waxaa iyaduna barbar socotay tayeynta garsoorka xagga aqoonta. Waxaanu soo saarnay 36 tababare oo garsoorka dhexdiisa oo garsoorayaal iyo xeraalyo iskugu jira oo dalka oo dhan ka kala yimid oo loogu talagalay inay tababaraan garsoorka. Raggaasi waxay iskugu jiraan garsoorayaasha maxkamadda sare, xafiiska xeraalyaha guud iyo maxkamadaha ka sii hooseeya. Waxay diyaar u yihiin inay gacan idinka siiyaan sidii aad shaqadiinna sida ugu habboon ugu gudan lahaydeen. Tababarkaasina insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan buu bilaabmi doonaa, laakiin waxaa laydinka rabaa in aydaan ku koobsan tababarkaasoo keliya, siduu xeraalyo hadda ka hadlayay, aad samaysaan cilmi baadhis iyo wax akhris iyo daraasad dheeraada insha Allahu tacaala. Waxaa iyadana aan idin xasuusinaya oon ku celinaya arrinkii hadda xeraalyaha guud ka hadlayay. Waxaa la rabaa qofka garsooraha noqonaya dhaqankiisa dhan inuu ka duwanaado dhaqanka bulshada caadiga. Haddii tusaale ahaan aad muqaxyaha fadhiisan jirtay, meelaha shaaha iyo kafeega laga caba aad fadhiisan jirtay, waxaa la rabaa maanta inaad joojiso. Waayo, haddii aad tagto maanta muqaaxyo ka mida muqaaxyaha ay jiraan dad aad dacwadooda gacanta ku hayso, nasiib ay iska fadhiyaan qolo ka mida ay hoteelkaasi ama muqaaxyadaasi joogaan, oo ku arka adigoo kursi halkaasa kafee ku cabaya, oo is yidhahdo bal waa kan garsoorihii dacwaddaada hayay waxoogaa la yara hadal, soo ag fadhiisto, kii kalena nasiib uu soo galo hoteelko isna kofee ka cab, uu ku arka adigoo la fadhiya, maskaxdiisa markaaba waxaa ku soo dhacaysa meeshaa waxaa ka dhacaya dhiin lacag lagu kala qaadanayey. Qofkaasi kalsoonidii uu kugu qabi lahaana meesha waa ka baxaysa. Maalintaa laga bilaabo qofka noocaasi kalsooni kuguma qabi karo. Waxaa laga yaabaa subaxii markuu xafiiska yimaado inuu duritaan keeno, uu leeyahay garsoore hebel waxaan arkay isagoo dhinacii kale meel kula shiraya, markaa ha layga bedela galka. Macnihi waa saamaynta ugu yar ee ay yeelan karto. Adigu qalbigaagu waa wanaagsan yahay, cadaalad darro uma jeedid, laaluush ma rabtid, laakiin maxaa keenay? Halka aad fadhiisatay baa keentay. Yacni waa tusaale kooban. Waxaan iyadana rabaa garsoorayaasha inaan uga digo iyo guud ahaan bahda garsoorka isticmaalka baraha bulshada, qaabka loo isticmaalayo. Isticmaalka baraha bulshada iyo qaabkaad u isticmaalaysaa waxay ku xidhan tahay, ka turjumaysaa ra'yigaaga iyo waxaad aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa xaaladaha dalka ka jira iyo duruufo jira iyo muranno jira inaad ka hadasho oo aad pagekaaga Facebook ama Twitterka ama mid kale ama Instagram aad kaga hadasho. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay taabanaysa dad ay dacwado maxkamadaha kaga jiraan oo adiguba garsoore ka tahay. Adduunka waxaa la isku haystaa hadda oo la isweydiiya laga doodaa, garsoore ma yeelan karaa social media account ama Facebook account ama Twitter account ama Instagram ka doontaba ugu yeedh, ma yeelan karaabaa hadda laga doodayo oo la isweydiiya. Sababtuna waxa weeye waxaa laga cararayaa in uun la dareemo garsooruhu dhinaca uu jiro. Waayo social media waxaa lagu wadaagaa wax kasta oo bulshada dhexdeeda ka dhaca. Marka haddii maalin walba aad dareenkaaga ku cabirto social mediaha ama warbaahinta ay bulshada ku xidhiidho oo wax kastoo dalka ka dhacaya magaalada Xamar ka dhacay aad kaga sheekayso, berrina ay hortaada timaado, see lagu aaminaya? Macnaheedu anigu melihi qofka garsoorihii yaanu yeelanin account, yaanu ku yeelanin social mediaha, melihi mararka qaar yaanu wax ka hadlin, laakiin waxaan ka hadlayaa wax kasta oo u muuqan kara dhexdhexaadnimadaada inuu duri kara inaanad samayn. Gebi ahaan waxa siyaasadda la yidhaha inaanad ka hadal. Qofka garsooraha waxaa laga rabaa markuu garsooro noqdo waxaa ka reeban wax kasta oo siyaasad la xidhiidha. Yacni qofku hadduu arrimaha siyaasaddee laysku hayo asxaabta ay isku hayaan hadduu ka hadlo, macnaheedu waxa weeye qofkaasi dhinac maaha. Maalinta ay kuu bannaan tahay inaad ka hadasho oo aanad social media kaga hadlayn waxa weeye maalinta ay kuu timaado dacwad la xidhiidha arrintaas, laakiin xaq uma lihid.
Inaad xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xukuumadda is haya inaad adigu social media kaga hadasho, ama laba qofood mas'uuliyiin oo iskhilaafsan inaad social media ku soo hadal qaado, ama odayaal meel ka hadlaya reero ka hadlay inaad adigu ka sheekayso. Arrimahaasi waxaan rabaa in aad iyo aad iyo aad looga dheeraado oo laga taxadiro. Waxaa jiri doona habdhaqan ama xeerka anshaxa oo gacanta oo la samayn doono waqti dhow insha Allahu tacaala, oo waxyaabaha koobsan doona. Waxay noqon doonaan waxyaabaha la iskula xisaabtamo arrimaha noocaas. Arrimahana aad iyo aad ha looga digtoonaado. Yacni waxaan leeyahay aan yeelanno dhaqan garsoor. Arrintaa markaan ka hadlayo lama hadlayo garsoorayaasha cusub ee maanta halkan u dhaartay, laakiin waxaa ka hadlayaa guud ahaan garsoorka dalka. Qof kasta oo xil garsoor qaaday ayaan ka hadlaya. Qof kasta oo xil garsoor qaadayna kama hadlayo oo keliya ta garsoore. Waxaan ka hadlaya hadduu garsoore yahay, hadduu xeeraaliye yahay, hadduu kaaliye yahay, qof kasta oo mas'uuliyad garsoor qaaday waanadaasi iyo arrintaasi waa ku socotaa, hana ogaado. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas'uuliyadda maanta aad qaadeen ee aad iyo aadka u culus inuu Ilaahay idin fududeeyo, inuu Ilaahay idinka dhigo kuwo ummadda Soomaaliyeed ugu adeega si cadaalad ah, inaad noqotaan kuwa hormoodka u noqda in garsoorku uu noqdo mid lagu soo hirto oo lagu kalsoonaado. Arrintaana waxay ku xidhan tahay waxyaabihii hadda aan ka hadlayey oo aad fulisaan. Kulankeenniina waa inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeraalyaha guud ee qaranka, garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaan bahda garsoorka ee halkan fadhida iyo guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu gaadhno hami ka mida hamiyadii iyo yoolashii aynu lahayn. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaguna xaqiijiyey dhammaystirka dadaalkii aynu wakhtiga dheer ku soo jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii guddidii imtixaanada oo hadda ah xeraalyaha guud ee qaranka, markaana ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiyadii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey arrinta aad maanta maxsuulkeedii halkan u fadhidaan. Guddiyadii ka soo bilaamayey kala shaandhaynta dadkii kunka dhaafay ee soo codsaday shaqooyinkii garsooranimo iyo kaaliyanimo ee qayb ka mida halkan aad u fadhidaan, guddiyadaasoo runtii geliyey dadaal iyo wakhti iyo karti dheeraada. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qaadaysay imtixaankii qoraalka ahaa oo iskugu jiray hay'ado kala duwan oo qaran oo garsoorka iyo jaamacadaha dalka intuba ay iskugu jiraan, oo iyaguna runtii si nafhurnimo ah oo daacadnimo ah oo alla kacabsi leh oo kalsooni leh oo wadaninimo leh uga shaqeeyay arrintaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii ka sii dambeeyey ee qaadayay imtixaankii qoraalka ahaa, kuwii isku hagaajinayay magacyadii iyo nambaradii, maadaama imtixaanku markii la saxayey aan magacyo lagu saxayn, si loo hubiyo dadkaasi inay qof walba uu helo cadaalad, islamarkaana uu kalsooni buuxda ku qabi karo hannaanka imtixaanka. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo dadaalkaasi ka qayb qaatay oo runtii qayb ka ahaa. Hawshan markii aanu bilaabaynay waxaanu lahayn yoolal waaweyn iyo hiigsiyo qiimo badan oo aanu aaminsannahay dalkan inay wax weyn xaaladdiisa ka beddeli doonaan. Waxaanu aaminsanayn xaqiijinta helitaanka garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, karti leh, sumcad leh, ku shaqeeya mabaadi'da shareecada Islaamka, dastuurka iyo qawaaniinta dalka, isla markaana dhowra xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si taasi loo xaqiijiyo, waxaanu yaqiinsannay oo maskaxdeeda ku jirtay habka keliyata ee lagu heli karo ee yoolka iyo hadafkaa weyn lagu xaqiijin kara inay tahay in marka hore garsoorka habka lagu soo gelayo iyo sida garsoorayaasha lagu qaadanayo iyo qaabka kaaliyayaasha iyo gaadhsiiyayaasha lagu qaadanayo ay noqoto mid cadaalad ah, Oo daah furan oo xaliiban oo dhexdhexaad ah oon eex, qaraabakiil iyo qabyaalad midna ku iman. Waxaanu aaminsanayn dadka ku yimaada habkaas oo keliyaata ayaa xaqiijin karaa gaadhitaanka himiladaasi weyn ee aanu lahayn. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay qayb ka mida hadafkaasi inaynu gaadhnay oo aynu ku guulaysanay, oo 50% ka badan 40kii garsoore aynu ugu talagalnay inay garsoorka qayb ka noqdaan halkan maanta ay fadhiyaan oo halkan lagu dhaariyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin weyn, waa maalin weyn oo garsoorka u leeyahay, waa maalin weyn oo cadaaladdu leedahay, waa maalin weyn oo aan isleeyahay waxay dhaxal u noqon doontaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii nidaamkaad ku timaadeen wuxuu soo maray dariiq aad iyo aad u dheer, dariiq aad iyo aad u culays badan, bareeshar badan, wakhti badan loo soo jeeday, culayska iyo dhaqamada dalka ka jiraana saameyn weyn runtii ay ku lahaayeen, laakiin waxaas oo dhan lagaga soo gudbay dhabar adayg. Waxay ka soo bilaabantay marka koowaad in la isla garto oo la sugo in position kasta ama jago kasta oo garsoorku u baahdo in la xayeysiiyo oo ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo oo la siiyo ummadda Soomaaliyeed fursad siman. Waxaa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga lahaa ay ahayd in kow, garsoorku helo dadkii kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada u lahaa, dadkii alla ka cabsiga iyo daacadnimada lahaa. Laba, waxaa laga lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay fursado siman u hesho fursadaha dalka ka jira ee shaqo. Saddex, waxaa laga lahaa in ummadda Soomaaliyeed ay hesho cadaalad marka la qaadanayo ama la buuxinayo jagooyinka dalka ka bannaan. Si taa loo xaqiijiyo, hanaankii la maray wuxuu ahaa marka koowaad in la xayeysiiyey, ugu yaraan ay soo codsadeen dad ku dhow 2000 oo qof marka la isku geeyo jagooyinkii garsooranimo iyo jagooyinkii kaaliyanimo. 2000 ee qof iyadoo loo eegayo oo la saarayo shuruudihii marka hore lagu xidhay, in haddana la xulay iyadoo laba guddi loo kala saaray, midkiiba dad ka badan 200 oo qof. Waxaad ogeydeen haddana in laydinka qaaday imtixaan runtii aad qiyaasi kartaan oo halkan aad kaga sheekayseen oo dhowr iyo 20 bage iyo 50 su'aalood ka badan sidaas ah, si loo xaqiijiyo weliba inaanu qofna u caban oo aanu qofna u dareemin inaanu cadaalad helin, qofna u dareemin inuu qof kale loo exday. Waxaa la xaqiijiyey in waraaqaha lagu qoro number keliyaad. Si taasi ay u suurto gasho oo loo sii xaqiijiyo, guddidii imtixaanka qaadaysay marka ay soo saxday, waxaa haddana loo sii magacaabay guddi labaad oo iyagu iswaafajiya nambarkii, derajadii iyo magacii. Taasi markaa waxay xaqiijinaysaa imtixaankaasi iyo tartanka aad ku timaadeen iyo habka aad ku timaadeen inuu ahaa hab aad iyo aad iyo aad u daahfuran, hab cadaalad ku dhisan, hab aan qofna loo eexan, qofna aan laga eexan. Taasi waxay markaa na rajo gelinaysaa oo rajadii nagu abuuraysaa ay tahay in sidaad idinku ku timaadeen ummadda Soomaaliyeed aad idinkuna ugu shaqayn doontaan. Runtii maanta waxaynu taagannahay qayb ka mida ahdaaftaasi guusheedii. Waxaad halkan ku dhaarateen maanta kitaab qur'aana, waxaad ku dhaarateen inaad u shaqaynaysaan oo aad u hoggaansamaysaan dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaad ku dhaarateen inaad waajibaadkiina idinka saaran xafiiskiina shaqo, yacni arrimihiina garsoor, aad u gudanaysaan si waafaqsan danta cadaaladda oo keliya. Halkan qolyihiinii ka hadlay ee idinka midka ahaa, kuwii qur-aanka akhriyey iyo kuwii hadalka jeediyey, labadiinuba waxaad soo qaadateen axaadiis iyo aayado qur'aana. Aayaddii qur-aanka ahayduu halkan inooga akhriyey garsooraha ka mida garsoorayaasha maanta la dhaariyey waxaa ka mid ahayd: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa idinkaa ku bilaabay, soo maah? Ilaahay wuxuu ina farayaa cadaalad. Soo jeedin maaha, waa faritaan weeye, waa waajib weeye. Waxaana lagugu waajib yeelay in aad ummadda u cadaalad fasho. Haddii aad u cadaalad fali weydana, Waxaa ku yaalla xadiiskii garsooraha ka mida idinka oo halkan isaguna inooga sheegay saddexdii qolo oo garsoorayaasha u kala qaybinayey, midkii wanaagsanaa maaha, labadii kale inaad ka mid noqoto ayaa iyaduna kuu taalla. Marka waxay muujinaysaa inaad dareensan tihiin waajibka idin saaran, mas-uuliyadda idin saaran, xilka idin saaran inta uu leegyahay. Wax ka culays badan ma jiro qof la yidhi ummadu cadaalad samee, qof la yidhi ummad ku nool dal burburay oo 30 sano ku dhow dowlad la'aan ahaa, oo wax kastoo ay haysteen uu ka burburay, oo nidaamkii ka baaba'ay, oo dadnimadii ay burburtay. Waayo ummad marka uu burbur ku dhaco waxaa ugu sahlan ee ka burburaa waxa weeye waa daaraha iyo waddooyinka iyo xafiisyada. Waxa ugu weyn ee ka burbura ee ka baaba'ana waxa weeye waa dadnimada. Nin abwaana baa markuu duruuftii dalka eegay oo uu la yaabay xaaladdu sida ay noqotay ayaa wuxuu tiriyey gabay. Deetana wuxuu yidhi dal waxaan ku noolahay runtu arag darray soo daadihii la yidhi been, dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Yacnii ummaddu marka ay burburto ee xaaladda noocan oo kale ay la soo deristo, dadnimadeedaa baabada, runtaa la waayaa, xaqiiqadaa yaraata, beentaa xoogaysata, markhaati beenaalaha caadi noqda. Duruufta noocaasa dal ah baad ku nooshay, dal duruufta noocaasa ku jira ayaad garsoorayaal u noqonaysaan maanta wixii laga bilaabo. Waxaa la rabaa markaa inaynu samayno dib u dadayn. Anu waxa dhahaa Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay waxa weeye waa dib u dadayn. Waxaa laga gudbay oo laga baxay xayndaabkii dadnimada. Waxaynu rabnaa markaa ummaddeenna inaynu ku soo celinno xayndaabkii dadnimada. Xayndaabka dadnimada waxaa loogu soo celinaya waxa weeye waa cadaalad weeye. Cadaaladda inta laga raba ee ay rabo laga rabo inay xaqiijiso waa intiina halkan fadhida. Sababta tartanka laydiin gelinaya, idinka cadaaladda laydinku soo xulayayna waxa weeye inaad taasi xaqiijisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu idinku hanweynahay. Waxaanu ku hanweynahay oo rajo weyn aanu ka qabnaa inaad u shaqayn doontaan sidii aad ku timaadeen. Waxaanu rajo weyn iyo han weyn ka leenahay inaad soo celin doontaan kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ay ku qabtay garsoorka. Waxaanu rajo weyn ka qabnaa inaad garsoorka ka dhigi doontaan meel qurux badan oo ummaddu ay ku soo hirato, oo qof kasta oo qaba tabasho ama cadaalad darro ama dulmi halka uu ku hiranaya in ay noqoto garsoorka dalka. Waxaanu rajaynaynaa garsoorka dalka inaad ka dhigtaan meel aanay ummaddu ka yaacin. Waxaanu rajaynaynaa garsoorka dalka inaad ka dhigtaan qofka Soomaaliga ah markay maskaxdiisa maxkamad ku soo dhacdo inay maskaxdiisa cadaaladi ku soo dhacdo, laakiin aanay maskaxdiisa ku soo dhicin laaluush, aanay maskaxdiisa ku soo dhicin eex, aanay maskaxdiisa ku soo dhicin meel dadka lagu kala iibsado oo waxa ay sitaan lagaga furto, dabeetana loogu xukumo oo xaqa lagu siiyo hadba qofka lacagta badan, qofka qabiilka weyn, qofka xildhibaanku dabada ka riixayo, qofka wasiirku wado,